Adduun iskuma kaa sheegaayo. Yacakow inuu qof shalay asaga lee uu soo caanbixiyey, asaga lee la kufaayay, la kacaayay, qaadaa dhigaayay, inuu maanta saas dhaho idinkaa gaarsiiseen. Aad iyo aadna waa uga xumahay. Bili-aadanaaba iska jisaara. Waxay dhaheen Soomaali, libaax markuu duqoobo shimbirahaa ku cayaara. Uu magac adduunyo wax taraayo, Yacakow baa u tahay. Ilaahaa magaca ku siiya. Bisraaxa Soomaaliye, Yacakow u kaca. War Yacakow waa ninka asagoo qub iyo qac iyo qallaasa jirto idiin tasbeeha idiin haaya si uu idinka qosol siiyo oo farxaddiina uu u raadiyo. Waa Yacakow. Intii damiirle Soomaaliyeedna hadalkaas ninka daciifka ah uu ku yiri walaalkiin, abaalmarintiisa idinkaa laydinka sugaaya. War Yacakow waa ninka ugu maskiisan inta maxaa jeekay u cayweyse, waa ku xuubsa lahaa wallaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaashana, fiirsadayaasha, noojeedayaasha, meel walba aad joogtaan adduunka dacalihiisa, aad ayaa idin salaamaya. Waa walaashiin Ardishaad. Halka aa naga daawanaysana waa Ardishaad Shaada Official. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin. Soomaali weyn meel walba aad joogtaan, anna waa caafimaad qaba, alxamdulillah. Wax yar dhaxanaa i hayso, laakiin arrin dhaxan iyo dhaxan la-aanbo aan ka joog waaya maanta i haysta. Maanta waxaan arkay video uu ka hadlaya walaalkay Yacakow Axmed Saadiq. Wallaahi Soomaalida waxay dhahaan qofka aadka u afgaaban oo maskiinka ah, hebelow maskiin waay, farta afka haddii laga geliya ma khaniinayo. Been, because maanta Axmed Saadiq oo adduunka inta aa Soomaali aqaano ugu afgaabnaa waxa soo fariisiyaa meesha yaalo. Bisraax horta dadka isma yaqaanaan. Wiil Ilaahay haddaayay intay nololi jirta ha noolaadee baa waxaan ka maqli jiray maan la dhaho, adduun iskuma kaa sheegaayo, adduun iskuma kaa sheegaayo. Yacakow walaal, anaa kaa raaligelinayo. Wax walbuu dhaco anaa kaa raaligelinayo. Raaligelin aad iyo aad u weyn. Soomaali, ummadda Nabi Maxamed, especially Soomaali aana Yacakow aqoonin dal iyo dibad inay ku nooshahay ma aaminsane. Ma fahante? Magac hadduu wax taraayo, Ilaahay waa ku sii. Sharaf iyo qiimeyn iyo qadarin qof bili-aadan la qadariyana Ilaahay waa ku siiye. Dulqaadna Ilaahay waa ku siiye. Walaalkay waxaan ku leeyahay, maasha Allah, Ilaahay ha ku daayo. Marka waa kaa raaligelinaya walaalkay macaan. Aad iyo aad iyo aadna waa uga xumahay, aad waa uga xumahay. Bili-aadankana horeeba waxay u dhaheen, abaal nin gale la arag, nin gudasa lama arkin. Bili-aadanaaba iska jisaara, laakiin waan dareemi karaa maanta adiga wixii kaa soo hadashiiyey inaysa wax yar ahayn. Ma fahante? Marka walaalkay waa kaa raaligelinayaa. Horena Soomaali waxaa la yidhi been way sheegtaa, laakiin been ma mahmahdo. Taasoo ah waxay dhaheen Soomaali, libaax markuu duqoobo shimbirahaa ku cayaara. Libaax markuu duqoobo shambaraha aan dhooya, xanaaqa iga batay, shimbirahaa ku cayaaro. Marka walaalkay dee inaad legend tahay Soomaali meel walbay joogto way ku og tahay. Ma fahante? Marka waa kaa raaligelinayaa. Waxaasna ha u bixin, weligaaba umaada bixi jirin. Dad kastane waa soo caanbixisaa, xaasidnimona kuguma jirto. Anaa taas markhaati ka ah. Maalinta yoomalqiyaamo xataa usoo istaagi karo anaa ka koow ee dadkaa garabka siinaysa. Waana kuu hayaa libintaas aboowe, waa kuu hayaa, weligeyna waa kuu hay doonaa. Madaxaana ii saaranta, haddaa shanlaysta xataa miiga dhacaysid. Ma fahamte walaalkay? Marka iska sabir. Aayad Qur-aanay ku jirtaaba, in Allaaha maca saabiriin. Iska sabir. Qofa Soomaali waa aragtay, qof fiiri, waxaan waa adduun, adduun waaye, waa adduun oo lama daayo warkiisaa maqli jiray. Marka adduunyadan abow macaan ha u bixin. Waxaa tahay, waxaa gashid iyo waxaa gududba waa la yaqaanaa. Magac adduunyo hadduu wax taraayo, Yacakow baa u tahay. Hadduu magac adduunyo wax taraayo, Yacakow baa u tahay. Ilaahaa magaca ku siiye, maalna mawlaa u qabtaa. Ma fahante? Magac qofaa ka hibaysanaysid aaba jirinba. Ma fahante? Oo magac iyo maamuusbo Ilaahaa ku siiye. Magacna waxaa social media ku sameynaysid maaha. Social mediana shalay buu imaaday. Yacakowse long time, Yacakow long time wuu jiray.
Ma fahante? Yacakow waa Yacakow, always Yacakow waa Yacakow, isma bedelaayo. Ma fahante? Waxaa tahayna waa tahay. Ma fahmowsaa? Dadka laakiin kuma ogo qaarkood, sababtoo ah social media Yacakow hadduu samaystay ma ahayn. Xataa dadka waa la sheegaa: hebelow 100,000 buu helay, hebelow 200 oo helay, hebelow 500. Ma ahayn. Yacakow wuxuu istaahilay M B maa la dhihi jira, B inuu helo. Ma fahamte? Bisraaxa Soomaaliya, Yacakow u kaca. War Yacakow waa ninka asagoo qub iyo qac iyo qallaasi jirto idiin taagnaa. Yacakow keligiis ma ahayn, way badnaayeen, oo Nimcaa ku jirtay, oo Jeekayaa ku jiray, oo Saalaxaa ku jiray, oo Luujiyaa ku jirtay, oo Fartuunaa ku jirtay, oo ma soo koobi karo, Cumar Cusmaan Maye, Fu'aad, waa la badnaa. Laakiin baa meesha taala intay kala wada tageen, wada dhoofe. Laakiin ninka idinka dhoofila oo idinka tagila oo idinla jooga oo ilaa haddadaan la taagan yahay waa Kasbeeha idiin haaya si uu idinka qosol siiyo oo farxaddiina uu u raadiyo, waa Yacakoo Mrs Biyaaj. Yacakoo aboowe, aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas iyadaa inay kugu dhacdo. Aad iyo aad baan uga xumahay. Ma fahamti? Se horey u dhacdayoo Soomaali saxankay wax ku cunaan bay ku xaaraan intooda badan. Soomaali ma wada dhihi karo, Soomaalida qaar fiican baa ku jira, qaar xun baa ku jira, laakiin intooda badani saxankay wax ku cunaanay ku xaaraan. Sorry abo, anaa kaa raaligelinaya. Maadan mudnayn, ma aadan mudnayn. Intii damiirle Soomaaliyeedna hadalkaas ninka daciifka ah uu ku yiri walaalkiin, abaalmarintiisa idinkaa laydinka sugaaya, abaalmarinta idinkaa laydinka sugaaya. La-annahu Yacakow idinka wuxuu galo iyo wuxuu gudo waa aragteen, inuu idinka qosol siinayo 24/7 waa aragteen. Ma fahantay? Noloshiisa maa ogtihiin? Farxaddiisa maa ogtihiin? Waxaa laga yaabaa isagoo murug ku jiifo, qarax baa dhacay, alla amaa lagu dilaa ama amaa hebelow dhahaayo, uu wuxuu u taagan yahay siduu ummadiisa uga qosol sii lahaa amaba uu u qancin lahaa. Ma fahanteen? Maxaa u garan weyseen? Dadka garaadka yaraa ku badan Soomaali. Haa, dadka garaadka yar ayaa ku badan. Marka waxaa idin leeyahay, haddii aad dhiig iyo damiir iyo dadnimo iyo Yacakow intuu idinka soo qosolsiinaya ilaa abtina idinka qosolsiinaya aad taqaaniin, Soomaaliya weji ma lihdiin intiina badani. Yaa Yacakow aa aragno, Yacakow aa aragno. Ma fahamteen? Haa, YouTube-kiisa ha laga arko. Sister and brother waxaa tahayba. Ma fahamteen? Yacakowna waa raaligelinaa mar kasta inaan ku raaligeliyaan jeclaa abuu, maadaama raaligelin hadalkii xataa waa iigoy walaa. War Yacakow waa ninka ugu maskiisan inta maxaa jeekay u cayweyse, waa ku xuubsa lahaa, wallaah wuu kaa dhex bixi lahaa. Laakiin waxaa ogaatay Yacakow nin maskiin ah oo sumcadiisa aad u ilaashana oo kula tirsanayna amaba kula duwaqtamayna inaad tahay. Soomaalina way istaqaanaa, Soomaali way istaqaanaa. Ma fahamte? Waa la iska saa. Ha, beledkan qof social media soo babababa dhahay soo galaya lama arkin baraada. Qof kasta gacantaa laga soo qabtaa, waana la soo geliyaa, ama magac hore u lahaw ama u lahaanin. Social mediana waa nasiib iyo matatacdaada ood badiso. Hadday matatacdaada badan tahay, soolo koraa lagu qaadaa. La-annahu Soomaaliyaa nahay oo waxaan jecelnahay waxa xun, dadka waxa xun ka hadla. Car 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 arag shiiq aayad Qur-aan ah wado ama maxaa la dhahay wacdi wado oo la buubuunayo, car arag, lama arkaayo. Laakiin maanta haddaa aniga aan waxyaalaha qaar haddaa ku hadlo, waa la ibuubuuna, arjishaadaa tiri, arjishaadaa yeesha. War waxaas iska daaya ee qofka idinka qosol siinaya oo idinka idiin dhimanaayo ilaa iyo iyadoo wax walba Xamar ka jirto saas idiin daba taagan, wax la qabta oo maamuuska iyo sharafta uu idin siiyey siiya. Qofka intuu kuu galaa la arkaa, maa la dhihi jiray, intaa gudid ma la arko, something waxaas camal. Waa iga dhunsan yahay maamaahda. Anyway, waxay ahaataba, Yacakow waa Yacakow. Ma fahanteen? Yacakow waa Yacakow, qof bedeli karo ma jiro. Yacakow qof bedeli karo ma jiro. Ma fahanteen? Yacakow magacoos u baahneen, wuxuuna u baahneen. Ma fahanteen?
Magac iyo maamuusba Ilaahaa siiye Cako aboowa, adnaha u joojin waxaas. Anaa kaa xaal marinaayo iyo intii aniga ilamidoo wanaagga jecel, intii wanaagga jecelaa kaa raaligelinayso, ma fahan? Ha u bixin. Hodan Cabdiraxmaana hadda ka hor waxay tiri hees, waxay dhahday ahaa ciroolo sakhiir u dhiga miyaa, ma aqaani. Ha iska heesaha iskuma fiicnin, wallah waa iska heesaa lee, ma ahane heesaha aadan isku fiicnin. Anyway, cadowgaaga caano mac baa la siistaa, something waxaas camal. Calaa kulli xaal, waxaa idiin sheegayaa, Yacakow aa aragno. Soomaali Maxamedey, dhiigga waa idinku ogaaya haddaad dhiig iyo damiir leedihiin. Yacakow inuu qof shalay asaga lee uu soo caanbixiyey, asaga lee la kufaayey, la kacaayey, qaadaa dhigaayay, inuu maanta saas dhaho, idinkaa gaarsiiseen, idinka ayaa gaarsiiseen. Ee Yacakow YouTube-kiisa aa aragno, ilaan qofkaa rabtiinba kor waa u qaadiine. Yacakow qof niiga fiican wallaahi ninaa Soomaali ka heleyn. Mataataci tararaq iyo buruq wax ma tarayso, ma fahanteen? Salalaa wa baarigno, Allah isku keen cafiyo. Intaasaa idinka rabaa, insha Allahu tacaala, waana rajeynayaa. Walaalkay Yacakow, aad ayaan kuu salaamayaa. Channelkaaga waxaan leeyahay subscribe-ta, like-ta iyo share-ta iyo commentiga ha lagu dhufto, ha lagu kasbeeyo, kasbo waayo, ma fahanteen? Sidaas baynoo ahaanaysaa, sidaas baynoo ahaanaysaa.